Halkaas oo qof kastaa helo caafimaad haddii ay xanuunsan yihiin. Caafimaad oo wanaagsan ku leenahay Norway. Halkaas oo qof kastaa helo caafimaad haddii ay xanuunsan yihiin ama ay qabaan su'aalo caafimaad la xiriira. Qof kasta oo ka shaqeeya daryeelka caafimaadka Norway waxaa ku waajib ah ilaalinta qarsoodiga xogta. Tani macnaheedu waa in macluumaadkaaga lala wadaagi karo oo keliya dadka ku daaweynaya. Uma baahnid inaad ka welwesho la hadalka shaqaalaha daryeelka caafimaadka. Hadba macluumaad badan ay kaa hayaan waxay sahlaysaa in lagu caawiyo. Shaqaalaha daryeelka caafimaadku waa inay xaqiijiyaan in aad fahantay macluumaadka aad helaysid. Sidaa darteed waxaa xaq u leedahay turjumaan bilaash ah oo ay ku siin doonaan. Turjumaanka waxaa saaran waajibaadka ilaalinta qarsoodiga xogta, waana loo tababaray turjumaannimada. Qof qoyskaaga ka mida waad ula imaan kartaa dhakhtarka, laakiin qofkan looma isticmaali karo turjubaan ahaan. Waa inaad bixisaa khidmadda loogu talagalay ballamaha dhakhaatiirta iyo adeegga caafimaadka degdega ah. Nidaamka daryeelka caafimaadku wuxuu leeyahay goobo badan. Si aad u hesho caawimaadda ugu fiican ee suurtagalka ah, waa inaad taqaanaa cidda aad la xiriiri karto xaaladaha kala duwan. Guud ahaan, dadku waxay inta badan la xiriiraan dhakhtarkooda gaarka ah, xarun caafimaad, adeegyo caafimaad oo degdeg ah iyo cisbitaalka. Norway dhexdeeda qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay dhakhtar u gaar ah. Tani waxay leedahay faa'iidooyin badan. Dhakhtarkaaga gaarka waa qofka ay tahay inaad sida caadiga ah kala xiriirto nidaamka daryeelka caafimaadka. Dhakhtarkaaga gaarka ayaa ku caawin kara ama kuu gudbin kara baaritaanno kale haddii loo baahdo. Had iyo jeer isticmaal dhakhtarkaaga gaarka haddii aysan ahayn xaalad degdeg ah. Caadi ahaan ballanta dhakhtarku waxay qaadataa 15 ilaa 20 daqiiqo, waxaana laga hadli karaa hal arrin uun. Si fiican uga fikir caawimaadda aad u baahan tahay. Waxaa lagaa codsan karaa in aad u diyaargarowdo baadhitaan, sida inaad soo qaaddo kaadi, aadan waxba cunin, waxba cabbin, aadan qaadan daawooyinkaaga ballanta ka hor. Dhakhtarkaagu wuxuu u baahan yahay inuu ogaado daawooyinka aad qaadatid. Sidaa daraaddeed soo qaado dhammaan daawooyinkaaga. Haddii aad u baahan tahay turjumaan, waa inaad dhakhtarka hore ugu sii sheegtaa luqadda aad ku hadasho. Had iyo jeer imow ka hor wakhtiga ballanta. Haddii aad soo daahayso, u sheeg dhakhtarka. Dhakhtarkaaga ayaa laga yaabaa inuu soo daaho, tusaale ahaan haddii bukaan kale u baahan yahay daryeel degdeg ah. Sidaa darteed ku talagal inaad waxoogaa sugto. Waa muhiim inaad siiso macluumaad ku filan dhakhtarka, si markaa dhakhtarkaagu kuu siin karo daryeelka ugu fiican ee ugu macquulsan. Xusuusnow, dhakhtarkaaga waxaa saaran waajibka ilaalinta qarsoodiga xogta. Tusaalooyinka macluumaadka muhiimka ah waxaa ka mid ah wixii dhacay, astaamahaaga iyo daawooyinka aad isticmaasho. Waad ka wada hadli kartaan wixii arrimo ah, waxaana laga yaabaa in aadan had iyo jeer ku raacin dhakhtarkaaga wax walba, laakiin dhakhtarkaaga ayaa go'aamin doona waxa adiga kuu fiican. Waxaa dhacda in adiga iyo dhakhtarkaagu isla markiiba aad xallisaan dhibaatada, umana baahan doontid inaad wax samayso. Wanaagsan. Haddii dhibaatada aan la xallin, waxaa la samayn karaa saddex wax. Waxaa lagu siin karaa ballan cusub. Dhakhtarkaaga ayaa laga yaabaa inuu kaa codsado inaad daawooyin qaadato. Tani waxay noqon kartaa daawo aad ka iibsan karto dukaanka, sida Paracet ama Ibux, ama daawooyin ay tahay in laga iibsado farmashiyaha oo uu dhakhtarku kuu soo qoro. Dhakhtarka oo keliya ayaa ku siin kara warqad rijeeto ah, waxaadna heli doontaa warqad rijeeto ah oo elektaroonig ah oo farmashiyuhu ay arki karaan markay arkaan aqoonsigaaga. Ma iibsan kartid daawo ka badan inta ku qoran warqadda rijeetada. Dhakhtarkaaga waxaa laga yaabaa inuusan rabin inuu ku siiyo daawada aad rabto inaad qaadato ama inta aad codsanaysid, khaasatan haddii ay yihiin xanuun baabi'iyayaal ama antibiyootig. Tani waa wax uu dhakhtarku go'aansan doono. Waxaa laguu diri karaa baaritaanno kale. Kuwani waxaa ka mid noqon kara in lagaa soo qaado raajato, inaad soo aragto dhakhtarka daaweynta jidhka, ama baaritaan cisbitaal. Haddii aad uur leedahay, waxaa xaaladaada lala socon doonaa inta aad uurka leedahay oo dhan.
Waxaad dooran kartaa inaad ballamo la yeelato dhakhtarkaaga gaarka ah, umulisada xarunta caafimaadka, ama labadaba. La xiriir dhakhtarkaaga guud ama xarunta caafimaadka aad ku nooshahay sida ugu dhaqsaha badan. Tani waxay ilaalin doontaa caafimaadkaaga iyo kan ilmahaaga inta aad uurka leedahay. Xarunta caafimaad waxay dhammaan carruurta siisaa daryeel bilaash ah laga bilaabo xilliga dhalashada ilaa sanadka koowaad ee iskuulka. Kalkaaliyaha caafimaadka, dhakhtarka iyo dhakhtarka daaweynta jidhka ayaa ku siin doona caawimaad iyo talo si aad u dareento xasilooni una siiso ilmahaaga barbaarin wanaagsan. Waxaad rugta caafimaadka ku yeelan doontaa ballamo joogto ah. Waxaad sidoo kale la xiriiri kartaa rugta caafimaadka haddii aad su'aalo qabto ama aad rabto inaad ka hadasho wax uun. Waxaad codsan kartaa turjubaan haddii aad u baahato. Haddii adiga ama qof aad daryeesho uu si lama filaan ah u xanuunsado, waxaa jira dhowr fursadood oo caawimaad ah. Haddii aad wax yar xanuunsan tahay ama aad xoogaa xanuun ah qabto, laakiin aysan ahayn wax degdeg ah, la xiriir dhakhtarkaaga. La xiriir adeegyada caafimaadka degdega ah haddii aad u baahan tahay caawimaad isla markiiba ah oo aadan arki karin dhakhtarkaaga gaarka ah. Tusaale ahaan, haddii aad iska goysay meel xun, laf aad ka jabtay ama madaxaaga aad meel ku dhufsatay. Waxaa lagugu daaweyn doonaa adeegyada caafimaadka degdega ah ama cisbitaalka kuugu dhow. Haddii aysan ahayn xaalad degdeg ah, sug ilaa intaad ka arki karto dhakhtarkaaga. Adeegyada caafimaadka degdega ah looma isticmaali karo dhibaatooyinka caafimaad ee caadiga ah. Lambarka xaaladaha degdega ah 113 waa in la wacaa oo keliya haddii qof uu ku jiro xaalad halis ku ah nolosha qofka, oo uu u xanuunsan yahay ama uu dhaawac yahay ilaa heer ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Ambalaas ayaa iman doonta oo u kaxayn doonta adeega caafimaadka degdega ah ama cisbitaalka ugu dhow. Istaji sida ugu macquulsan marka aad wacayso una sheeg macluumaadka ay u baahan yihiin si ay kuu caawiyaan. Nambarada taleefanka ee muhiimka ah ee ay tahay in la xasuusnaado. Adeega caafimaad oo degdeg ah 116 117 marka aad u baahan tahay caawimaad isla markiiba ah, laakiin aanan ahayn xaalad degdeg ah. Xaaladda degdega ah 113 markay tahay xaalad halis ku ah nolosha. Nambarada kale ee gurmadka: 110 loogu talagalay dabka, 112 loogu talagalay booliiska. Tani waxay ahayd guudmar ku saabsan meelaha ugu muhiimsan ee nidaamka daryeelka caafimaadka. La xiriir dhakhtarkaaga haddii aad wax su'aalo ah qabto.